Hadda waxaa taagan oo adduunka taag looga waayey, adduunkao dhan way hadda ma aha muslimiinta keli ah, kuwa kale way qarsanayaan oo si ay yeelan ayay laayihiin oo way isdhiibeen oo sahyuuniyadday isu dhiibeen. Nimanka reer galbeedka la yidhaahdo si ay yeelaan male, iskama celinayaan, inay dhiiradaan lagama karo. Laakiin qofka dadka muslimiinta ah ayagu ma kana kaa xoog badan iyo awood uu leeyahay iyo waxaas ma qoraan. Waajibaa saaran qofkii ku soo xadgudba inay iska celiyaan ayuu Ilaahay ku waajibiyey, ayna u rukuucin, ayna ogolaanin cid kale. Hadda marka qisana waan sheegaya, nimanka sahyuuniyadda ahaa say wax u wadwadeen. Soomaalida waxay yidhahdeen digaagga ama doorada qofka si u yaqaano say dhulka u qodayso u qodayso, marka dambe mindidii ama tooridii lagu qali lahaa ayay soo bixisaa. Wayba iska duugnayda, tooridan ma iska dhaafto, lagama karo. Dhulka si u qodqodayso way soo bixisay. Waxaa kaloo jirta Eeraan say yani isaga aamusnay, u daandaansanayn, u dhibaayeen oo nimankan sahyuuniyadda Yuhuudda ana shacbigaas miskiinka ee reer Falastiin een dowladda lahayn ee gumaysiga ku jira ee hub aan haysanin ee cunaqabataysan, kooxdooda yar ee muqaawamada wax iska celinaysa ay celcelinaayeen, tiiyay u barteen. Markaas waxay isku taageen Eeraan. Qisaan sheega ayadan waxaa jirta nin kastoo yara weyn yaa ku oo wuu weyn yahay, laakiin wuu gaaban yahay, wuu baryar yahay. Wuxuu u qaatay ilmo carruura inuu yahay kan yarka ah, ilaa ninku nin carruuran ma ah, laakiin waa nin weyn. Markaasuu haraanti ku dhuftay. Waa nin la keri waayo, kolba meel buu ku qaadqaadaaye, midkan yaru markii dambe ku qaadqaaday. Markaasuu, "War maxaa iga rabtaa? Horey ugu soo martaye." Sidii dadka yeeli jiray ayuu rabaa inuu yeelo asagana. Kii gaabnaa yaa ku soo dhaway, "Waraa iga leexo," yidhi. Markaasuu hore, "Anaa igu isku taagay miyaa?" Ilaa ninkan wax jac dhahan weligii muun arag. Waa la isku booday. Kii iswaalwaalaya kor intii loo qaaday yaa dhulka lagu dhuftay. Wuu yaabay, lan hadda ka hor wax saa yeela muun arag. Intuu fiiri wuxuu, "Niyo sugbal, tookadan waa iga xumaatee, waa igaadee, mar kale bal kaale kaale," yidhi. Ninkan yar waa nin isubay leene. Markaasaa haddana la isku booday, kor inuu u qaaday mar kale iyo tii tu ka daran ayuu ku dhuftay. Wuxuu arkay inuusan ninkan wuu yar yahay ma ogeyn inuusan nin yar ahayn. Su'aaluu weydiiyey, afmaamay ku weydiiyey. Kan yarkaa Muxudiina la dhihi jiray. Saan maaigana idinku sheegay, waxaa waye xa kuma jirto, xaada waa laga tuuraa ama h a loo bedelaa meelaha qaarkood. Muxiidiin soo maaha, xaada ka bixi, Muudiinaa soo hartay. Marka wuxuu yidhi, "Muudiin may ka warsaday adaamee dhalati, goormaa dhalatuu?" Yidhi. "Nin waan ku garan waayay, goormaa dhalatuu?" yidhi. Hadda Israa'iil waxay taagan tahay Eeraanay isku taagtay. Muxudiin waa Eeraan. Marka inay dhahdo waa Eeraan, goormaa dhalatay, anu waan ku garan lahaye, ilaan waxbaad haysatay, maba aana filayninba, waxay u malaynaysa in waxba haysanin. Jimcahan jimcihiisii waxaan kala tagnay ayadoo habeenkii intii la duqeeyey Eeraan, saraakiil laga dilay, meele laga duqeeyey. Jimcihii saasuu inagu dhaafay. Galabtii iyo waxaan ku maqnayn jawaabta talow say noqon doontaa. War nimanka meel badan laga duqeeye, amaabay saas ku kala tagaanba, ciyaartu halkaa ku dhammaataayo ay nimanka Eeraana waxba meesha ku haynin. Waa la isweydiiyey, ilaan ciyaar waa gelin dambe eh. Habeenkii ku xigaa lagu bilaabay isbuuc dhan, sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyati ayaamin xusum oo kale yaa lagu waday. Subax ma dhahdid, galab ma dhahdid, habeen ma dhahdid, naftiyaa ka baxday. Waa sidii oo waxoogaa markay joogaanba safaaraatulindaar waxay uun ka yeersiinayaan, digniintay yeerinayaan godad hoostood, ilaa ra-iisul wasaarihii macalaa wasiiradiisi god hoostay ku jiraan. Markaase maanta waxay taagan yihiin sidaan, waxay dhaheen isbitaallo in la duqeeyo oo dadka rayidkaa la duqeeyo, Eeraan waxay ku gelaysaa dembiye dagaal. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka ayay ka soo horjeedaa. Isbitaal la duqaynaya xaggee lagu arkay ay taagan yihiin. Jiifun jiifa kiinku maryaa la yidhahdaa. Marka kan waa lagaaga horreeyey, waa macnaha isbitaal la duqeey hadda ma bilaabanin. Kuweeni marka la duqaynaayey Shifaa iyo Almacmadaani iyo yacni masaajidada iyo isbitaallada iyo caruurta iyo haweenka markii la duqaynayay Gaza oo la baabi'inaayey, xuquuq insaan ma jirin, isbitaal ma ahayn, caruur ma ahayn waxa la dilaayo, madani ma ahayn, maxay tahay? Marka hadda waxay maraysaa marka ayagii yani yahuuddii ama bannaanka jirtay.
Ama caalamkii oo dhan ayaa wuxuu taagan yahay, war yani Eeraan yaa naga celiya, saa uma malaynin, yaa naga joojiya. Halkaa markay joogto marka horta waa ducadii muslimiintu ay ducaynayeen Ramadaankii iyo bilii lasoo dhaaf, Ilaahu kuwaan qabada lagu haayey, Ilaahay meeshuu wax ka keena isagaa yaqaana. Sidaan inay noqonayso ayaguna mayna filaynin. Qur'aanku baan akhrinay, waxaad soo xusuusataan Suuratulxashri, nimankii la jira Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Madiine deganaa ee nabigu uu magaalada ka eriyey. Markaas la eryaayo hubka ayagaa samayn jiray yahuuddaas nabiga xilligiisa, markaasay ka ganacsan jireen. Hubka ay haystaan iyo dhufaysyada ay haystaanna waaqaca markaa joogay cid baa wax ka qaadi karta lisma lahayn. Markii la isku dhaqaaqayna markiiba waa tii la eriyey. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Idinka muslimiin haddaad tihiin ma aydan u malaynaynin kuwan inay dhaqaaqayaan. Ayaguna wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, ayaguna waxaan ay haystaan dhufaysada ah inay celinayaan oo loo soo dhowaan karin ayay u malaynaayeen. Hadda yahuudda waxaa been u sheegay Maraykanka, iyaga been isu sheegeen. Waxay dhaheen waxaa jira waxyaabo wixii la idinku soo rido hawada ku qabanaaya oo la yidhaahdo alquba alxadiidiya, miqlaac Daawuud, hebelow hebelow, waa idinka dhan waxaad ku jirtaan xusuunuhum min Allah, ma yaa idiin soo dhowaan kara. Fa ataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel ayna filayna looga imaaday. Waxaa lagu sameynaya daroonnaa la soo diraa horta, ilaan moogtay qalabku asagu caqli ma qabo, wixii socda shimbirna ha ahaatee wixii soo kormara qabaa la isku ogaa. Daroonnaa horta lagu soo daynaa, intuu daroonno ku maqan yahay aa loo hoosgelina madficii khatarta ah. Daroon eber uu qabtay, kii weynana uu ku dhacay. Ilmaha marna waxay dheelaan waxa la yidhahda bugley, waa sigisyaha oo la duuduubay. Kuwa waxaa jira ciyaal suuq oo bugleyda oo la isku ogaa inay suuf ahaato oo sigis un ay ahaato, marmaray dhagaxay gelinayeen bugleyda. Dhagax haddii la geliyo qofkii lagu dhufta soo noqon. Marka hadda Israa'iil bugliya dhagax loo dhexgeliyey, daroonnaa loo diray, intay daroonnada ku maqnaayeen sijiila hoos laga geliyey. Hadda waxay taagan yihin waxaan wax la qaban kara ma ah. Marka meesha ugu daran wax kale ma ah, hadda waxaa ugu daran fashilka ku dhacay wixii ay isku hallaynaayeen, leanna khalaas waa makshuuf, wax damboo la isku halleeya male. Taas waxay noqotay marka ilka doofaar sahansan. Waxaa li doofaarka waxaa ka cabsan jiray waraabaha, faantiisan dheer ee doofaarka wuxuu u maleeyaa hadduu ku qaniino inuu dhimanayo waraabuhu. Maalina waraabu wuxuu yidhi, niyow ciyaar waayaa, waan isqaniinaynaa, laakiin tartiib, adna mar iqaniin, adna mar aan ku qaniinaa, laakiin si cadaawada ma ah, asxaab ciyaaraysa leenahay, haye kaale aan isqaniina. Waraabihii waa loo soo dhawaaday, haye ilaan faantan oo maba isu imaanaysaba, doofaarka ilkiisan dhaadheer ee hore waxba laguma qaniino, saa unbuu lugta u geliyey, faraq wax isu imaanayo dhab ku siinayo ma ahab. Waraabihii wuxuu yidhi, Allah, ilka doofaar saansan buu. Hadda wixii ka dambeeya waraabe wuxuu ka jecel yahay doofaar ma jirta, marka kama cabsanay. Hadda waxay noqotay Israa'iil ilka doofaar saansan, wax celini male. Waxaa sii bilowday Xamaas oo 7 Oktoobar waxay tusay caalamka in la iska celin karo, ayadoo maradii ka dhacday ayaa Eeraana imaatay, way israacisay. Intaas waa middaas. Midda kale, hadda arrimaha socda dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan horta dagaalkan inagu yeen la jirnaa. Horta su-aashaas meesmaba ku jirta, sababtoo ah yahuud oo Falastiin saarka u gelaysa oo Falastiin qaniinsan, waxaad ka soo qaadaa ruux uu qaniinsan yahay libaax, hadduu mid kale intuu gadaal uga imaado libaaxii uu wax ku dhufto, ma waxaa dhehee libaaxa maxaa wax ugu dhufatay? Mise waa u ducayna, waxaa leeyahay wuxuu qaniinsanaa. Innaga marka hadda waxaa ina hagaaya waxa kaloo dhan meel iska dhig. Waxaad fiirisaa Falastiin maanta sida ay yihiin, muqaawamadooda, shacabkooda, arrintan socota halkay ka taagan yihiin, ma fiiriseen? Amaa laga helayaa muqaawama falastiiniya iyo shacab falastiiniya fii Gaza cid ka shakinaysa oo dhahaysa Eeraan maxaa naga galay annaga? May dhahaan. Soomaalida waxay ku dhaheen waraabaha, waxay dhahaan waraabaha usha ka daaya qofkii yidhaahda ayuu xaqiisa xaggiisa isu buusaa. Waraab ma af Soomaali yaqaana, haddii intii la qabto asagoo la tumaayo la arko mid Soomaaliya wuxuu leeyahay, war miskiinkan maxaa ka rabtaa? Waraabahu markuu arkan ka dhahay war miskiinkan maxaa ka rabtaa, xaggiisa inuu ka celiyo ayuu isu soo buusaaya. Marka yacni xayawaankii baa waxaa la leeyahay kii usha ka daaya isu soo buusaaye. Maxaad u malay dad muslimiin ah oo kurbaysan oo dhibaataysan ciddii kurbadaasi ka qaada? Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Dagaalkana yaa gardaran, dadkoo dhan ayagoo og jimcihii lasoo dhaafay oo la iska jiifo ayay Israa'iil baxday, weerar ay ku qaaday shacbiga Israa'iil Iiraan, way duqaysay.
Markaas qiyaado badan way ka dishay, dhibaatana way u geysatay. Qur'aanka akhir markay saasoo kala dhacdo, Qur'aanku muxuu ka leeyahay? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Kuwa gardarradu markay ku dhacdo gargaarsaduu Ilahay jecel yahay u ammaanayaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika ma calayhim min sabiil inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Israa'iil iyo inta la socota dadkay dulminaayaan, wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Kibir maxaa la isku haystaa? Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu lahaa nuclearka Eeraan aad samaysanaysid wadahadal baan kaala gelaay, waa inaad joojiso. War maxaa iga rabtaa? Haye, way u yara dadabcinays, waxbaan samaynana, waa u kaadinaynaa, saanay tahay. Markuu xoogaa u sugay uu daw akhdar hoos wuxuu ka siiyey si wada hadalka ay isu dhiibto Eeraan, Israa'iil meesha tallaabo ka qaad. Markaasay tallaabo ka qaaday. Waxay u malaynayaan marka tallaabo markii laga qaado inay isdhiibaayaan. Isla markii waxay soo dhejiyeen Maraykanka dhahaya, wuxuu leeyahay Eeraan waa inay ogolaato inayna hub nuclear samaysanaynin, waa inay ogolaato biduuni shuruud, haddii kale xaalad way kusii. Xagga kale Israa'iil waxay islahayd ninkan odayga ah asaga kuu diray oo maalinta kood markaad duqayso, markay soo jawaabto maalinka labaadba wuu soo istaagaya, toos uu gelaya dagaalka, dagaalka toos wuu ugu jiraa, laakiin haddana hubkaas ayaguu soo marsiiyaa. Weli Israa'iil unbaa lagu hayaa. Waxay filaayeen diyaaradahooda iyo military meeshay ku leeyihiin iyo xaamilaatu daa'iraadku maalinka labaadba inay hor Eeraan ka duqaynayaan. Maraykankuna dantiis u yaqaanaayo, meesha waxaa ka jooga, wuxuu ku leeyahay xerooyin military oo badan oo uu ku leeyahay Qatar uu ku leeyahay, oo Sacuudigu ku leeyahay, oo Imaaraadku ku leeyahay, oo yacni Khaliijka o dhan uu degan yahay. Waxay yidhahay haddii Maraykan uu soo gala dagaalka, Maraykan wuu naga fog yahayba, kuwa noo dhow kuwa maan dukundaakun kaga dhigaynaa, haye soo soco, soo gala adiga. Marka markuu arkay iyo waxa ku dhacay, kor uu ka taataagan yahay, wuxuu leeyahay adiga sii wad, waan kuugu imaan doonaa. Hadda waxaa loo qabtay isbuuc kadib inuu Maraykanka soo galaa laga yaaba, laga intaas yaa isku soo gaarayay, wayba halkaasaa lagu kala baxay.